Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa go'aan ka soo saartay tafsiirkii sharci ee uga yimid dhinaca madaxtooyada iyo weliba dacwada ay u gudbiyeen ururada kala ah Ogaal, Horseed iyo Hilaac, kuwaasi oo daaranaa saamiga 20%-ka ahaa ee lagu kala saarayay ururada u tartami doona doorashada sannadkani dhacaysa. Warqad faahfaahin badan lagu soo qoray oo ay ku saxeexnaayeen xubnaha guddida garsoorka sare ee Somaliland ayaa lagu sheegay in ay maxkamaddu soo saartay go'aamo laga gaadhay labada arrimood ee ay u soo kala gudbiyeen ururada qaar iyo weliba waraaqdii ka timid xafiiska xeer ilaalinta ee ka soo gudubtay dhinaca madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda sare ayaa gebi ahaan ballaashay qodobkii la xidhiidhay in doorashada lagu kala baxayo saami dhan 20% oo ay ku kala baxayaan ururada siyaasadda, iyada oo go'aamisay in ay haldheeri ku kala baxaan ururada iyo asxaabta siyaasaddu. Maxkamadda sare ayaa gebi ahaan ballaashay qodobkii la xidhiidhay in doorashada lagu kala baxo saami dhan 20% oo ay ku kala baxayaan ururada siyaasadda, iyada oo go'aamisay in ay haldheeri ku kala baxaan ururada iyo asxaabta u tartami doona tartanka doorashada ee dhammaadka sannadkani la filaayo. Sida oo kale maxkamaddu waxa ay meesha ka saartay in labada urur ee isku cod ka noqda loo gudbiyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo cod u qaadaya ururka xisbi u gudbaya. Xeerbeegtida garsoorka ee hawshani galay ayaa sheegay in ay labadan qodobi ka hor imaanayaan qodobo ka mid ah dastuurka Somaliland, isla markaasina ay yihiin kuwo aan sharci ahayn. Dhinaca kale, maxkamadda sare ayaa sida oo kale ganafka ku dhufatay qaybo ka mid ah dacwaddii ay u gudbiyeen ururada siyaasadda ee Somaliland, kuwaasi oo dhowaan dhankaas u gudbiyey dacwad ay kaga cabanayaan xeerkii doorashooyinka ee ka gudbay labada gole. Jawaabta maxkamaddu waxa ay noqonaysaa mid kubadda u soo celinaysa dhinaca madaxtooyada, iyada oo maalmo koobanina ay ka hadhsan yihiin xilligii loogu talagalay in uu saxeexo madaxweynaha Somaliland. Haddii laga gudbo caqabadahan xeerarka ah ee dhinaca doorashooyinka, waxaa la sugayaa in uu dalka u jihaysto tubtii doorashada, isla markaasina uu ka baxo xilligan kala guurka ah oo ah mid saamayn badan ku yeeshay waddanka.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000ahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.